Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa walaashiin Buux, halkaa naga daawanaysaana waa Buux Channel. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabta, maanta waxaa idin wadaa vlog kale. Caawa waxaa soo aadnay xeebta Liido. Inta bildin waa ujeediin, 3 saac habeennimo magaalada wareegayna, waa fahmaysiin soo maas meesha saxmadda buuqa ani waxbaa ku duubeena too much, too much waaye. Warkiisiiya maxaa haysiin? Buux challenge-geedii way wadaa, ma ka laabanin walo mashquulo aa galay. Challenge-ga waa sidaa u ballanay. Waxaa laa marka vlog-geena bartaana nooga bilaawdo, waa sii duubi doonaa. La socda, ila socda.
Anaga mana soo raacin, beentood waaye. Meeshaana isku aragna, ma fahanteen? Marka maxaa maya, ma isoo raacinay anaka meel maa naga sheegay, iyadoo meeshaan wax duubaysa wareegaysa aragnay. Marka waa kaasaa saa u shidannahay, ka sheekeeya bal waa kanaaye. Ana muulibis qurxaniyo meesha soomaan adii niima dhalinay. Xeebta muu soo duuduubin asxaabta meesha xeebtuna waa kaas, waa niila soo duubay. Dadka wixiisa meeshaa kasoo fiirfiirsadaan oo soo aadi karoo lacag bajaaj raacaysan meesha kasoo fiirsadaan. Xeebta wax kale waa walaahi, ninkii lacag la'aan hays intaa ka fiirsado. Ana idinma dhan haddii kale gym waxaa la dhayaa waa lagu baxsaaye soo lagu baxsado soo warkii oo cad yahay. Xeebta walaalayaal way shidan tahay, ninkaa imaan karin YouTube-ka ka fiirsado, waa kaasaye. Ninka lacag haysan waa isku soo lugeeyo, waa la is caateeyo ayaanteed isku soo caateey. Anaga hadda kadib saasaa yeel rabnaa, qorshaha noo degsan waxaa waaye waa horena gym usoo galayna, intaan cabaayadeena noo baca kusoo qaadeena. War ma jiro. Midaada kale maalmahaas caateeyona warna soo sii miisaama naga dhacay inaan nagu darsoo male maleeya maana dhahay. 3 biri waa caadi askariya, 3 biri shaah iyo caano. Walaahi billahi tallahi, ani horta waa leenuuga ku sheegto wallahi. Dadkan kale maya buu wax marabo anag dadkan kale waa iscaatiyo waa kuwanaa, laakiin waa diiday, wejigooda waa qarsadeen dadkan, ma fahanteen? Naaga niman qabo waaye, aan laakiin galaa qof ma ka cabsaaye. Nala fiirsado, nala yaabay. Wiilkaa shaaha gadaan way fiirino, kaamirada lagu qabaa kaalow microphone ku qabo. Wiilkan wiil shaale waaye oo qurux badan.
Kusoo dhawaada xeebta Liido. Waxaa waaye shaax waa nii hayaa, ninac waa nii hayaa, wax weliba adiga cabitaan xataa waa nii hayaa. Xeebta Liidaa joogaa, kusoo dhawaada. Magacaygu waa King Boss Boqortooyo, King Boss Boqortooyo. Cibaankaasna cibaankaas ku yaaca, madaxa u bixiya, anigala arko. Haddaa waxaa team maya TikTok waa subscribe ma leeya, waa waalantee. YouTube ma la duwa, YouTube-kan subscribe soo saara, YouTube-kan waa War shaaxa waaye.
Shaah macaan badan oo sameeyaa.
War intaanaan madax bini'aadam ka ahayn waa gadaa, igu imaadan. Madax bini'aadam intaa ka ahayn waa gadaaliyo, waa igu imaan kartiin. Xeebta Liidaa joogaa. Waxaa waaye ganacsada ahay walaa beenta ma safe waay ma waxaa u ganacsi waay waa waxaa waaye baynaka la dadkan weji mala. Ah. War fiiri, war fiiri. Bayna.
Asxaabta, ujeedi mayno xeebta waxa doomanka dhan maxaa la dhahay rakibiyiin ma dhaha baabuurta camal. Soomaaliga ma isku fiicnin, ogtihiin soo maaha? Waxaa kaasaa ceebta fiiri, waxa baashaal ka socdo, waxa cayaar ku socdo. Walaal cadin dadka ku aadina haddaa dhaho waxba lagama qaban kara. Hadda ayaa idin hadlaya camil, waxaa joogaa meel zaaid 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 maaragta dadka kaga fog, waa kasoo fogaado, ma fahmaysiin?
Saa u socda badda igu dhamaa gaarta ma dhahaa. Meesha dhan saxmad buuq saasa loo wada socdo. Wallaahi bilaahi heesta waxaa igu soo dhacday Xamar waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Heesta xitaa maqli jirta waa inoo fadhisaa waa ma dhaafaan waana lagama maarmaan. Kaamirada dadaa soo galgalaayo, saana u celiyaa, saana u celiyaa. Warkiisii asxaabta challenge-geena weli waa noo socdaa insha Allah. Iisoo duceeyo inuu ii suurtageliyo. Waa ii suurtay malaana baayo yacni dadaa sii yimaado duwaa dadaa kaasoo dhexgalaya waa ka yeelaya. Marka maxaa la dhahay, way noo suurtageli weysa inaan soo fadhiisto video aan soo duubo, laakiin insha Allah maxaa la dhahayay, Qur-aankeena wuxuu noo maraa 10 juz oo ii maraa. Yacni Qur-aankeena 10 juz kulaala 10 juz jeceliyaa, maasha Allah. Qur-aankeena 1 juz oo ii maraa, 5 juz oo balankeena ahaa, hal juz aa idiin siin. Asxaabta iisoo duceeyay afarta juz oo kale inuu Ilaah ii fududeeyo. Walaal cadna habeen iyo maalin inaan dul fadhiistay naqanaya, yacni 5 juz inaan ka dhamay waajib waa. Ma la iska tuugaayo ku dhaha, ma la iska tuugaayo taas. Ninkan ii duceey inuu Ilaah ii fududeeyo. Howlo kale iyo adduunyo kale kuma mashquula. Saas la ajligeeda waxay igaga naqatay mararka qaar micnaha inaa ii suurtageli weyso. Marka halkaas juusa hadda gacanta ku hayaa, Ilaahayna wuu ii fududeeya, alxamdulilah. Afar juus oo kalena inuu Ilaah ii fududeeyo. Commentiga iigu soo yaaca, ii duceey. Caawa vlog idiin soo duubay xeebta Liidaa soo aaday. Waxaa dhahay maadaama maxaa la dhahay challenge aa ku jirtid caawa refreshment soo qaado, ma fahmaysin? Marka refreshmentiga soo qaadanay, xeebta Liida joogaa walaalayaalow. Dad badan ila socdaan wallaahi. Markee dadka vlog waa sii wadaa, marka meelaha kale markaa sii soconno yaa magaalada sii wareegaayo dhammaan waa kusoo dari doonaa. Marka saasaa noo balanay insha Allah. Shanteena juus iyo 4 kiilo laakiin walow yani socod wax aan bilaabin, socodka waa idin duuba aa dhahay, waa bilaabay socodka, ma bilaabinin ma ahin, waa socdaa, laakiin yani si sax oo daily eh uma socdo. Wayna ii suurtageli weysa inaan idin soo duubo badanaa, micnaha dadka iraacraacaan keligay anigoo baxaayo. Marka yani inaa kaamirada u ceshto, inaa jidka maro, inaa wixii duubo, waxay noqonaya ogtaan cabsi cabsi waa jidka. Haddana subaxdii morningkii horeba maxaa la dhahay saas sidii aa baxaa, waxaa jeclaystay in aan duubo. Markaasaa waxaa igu dhacday jidkii dhan wada askar askar miiran waa. Marka waxaas dhahaa malaga shakiya saaxiibey adigoo vlog raadinaysid oo meelaha wififdaysid ama malkumoodkeeda gabadha meesha ka qaad kaalay la dhahaa. Marka iska dhaafo maadaama askar too much ay joogeen, way ii suurtageli weyse keligay. Haddana baxo, qof kaamirada ii qabanaayo malaha. Marka saas waaye, dhaafkeygana waa wadaa, waa ii socdaa, dhaafka waa iska saxaa. Maxaa la dhahay, socodkaasna marmar waa ku tuurtaa, walow daily aanan aadin, laakiin maasha Allah inta ugu badan waa aadaa. Shaqada waa wadaa maadaama aan maqanahay iska wada maqli. Asxaabta balanta waa sidaa u galnay, because waxaa la dhahay maahin oo almuslimiina calaa shuruutihim. Balanteedina ka baxaayay inay ugu adkaata mooyaane, yani nafta waa garab dhigaa insha Allah. Labadaba 4ta kiilo iyo maxaa la dhahay shanta juz oo Qur'aan nafta inaan cag dhiga aniga igu igu soo duceeye. Haddii oo challengegan one monthsiga aan ku guuleysto insha Allah, challengeyaal badanna waa isku dayi doona in aan sameeyo oo intaas kasii badan, kasii badan, oo inaa wax aniga dadka ila midka oo team lazy la dhaho, si ay micnaha ayagana ay cashir ay ugu noqoto, ma fahmaysin? Challengegan anigoo duubin waa sameyn karaa, inaa dietkeyga yacni miisaankan iska dhimi waa sameyn karaa, inaa Qur-aanka xifdiyin waa sameyn karaa. Ujeedka ugu weyn aan ugu waay waxay tahay maadaama dad lazyyaal ah oo beri beri dambo galabta subaxii dhahaan oo ani camal eh maadaama ay jiraan, waxaas dee buuxay dadkaas maxaa la dhahaye oo aniga maanta beri wadaan ani camalka ah, yacni tusaale u noqo si aa isku mid ah u noqotiin oo beri wixii aa qorshaysteen aa uga qabsatiin oo u dhamaystirmo. Maxaa la dhahay, marka barnaamijkeena ugu weyn waa waxa u sameynayno intaas waa maahino. Marka ila socda insha Allah, barnaamijkeena waa sida u bilaabanay. Challengegan haddaa oo shanta juz ah iyo 4ta kiilo mid kamid ah xitaa ku guuleysto oo ku guuleysan waayo, waxaa isku dayaynaa. Sorry, waa igu soo dhexgala meeshaa la maro waa fahmaysiin, jidkaa la maro waa. Marka saas ajligeeda u joojiyo iguna raacay naqdee maanta celi soo soc sii socaa ku jira waxa gees awteed saas waaye. Because saxamada inta u marayaan dadka qaar ma ogolaanayaan, yani anshax iyo nidaamna maaha. Qof aanan video ugu talagelin video waa ka duubato ma qurux badna, because of aniga waa ma ogoli, mana ogolaa jirin. Hadda waa ogolaha umaleeya maana maadaama aa kaamira aan aqaatay, laakiin markii hore ma ogolaa jirin. Walaa cadiim kaamira igale iga siki, marka maalin igale iga sikaas lagu jiraa maanta. Marna kaamira saana dhaha, marna badaa ku aadina, marna dhulkaa ku aadina.
Waa kaasaa. Marka badana mugdi mugdi waa daafis isku aadinaya gacanta iftiinkii kii isku qabo hool waaye. Dadki soo aadeen ayagana refreshment maadaama ay soo qaadanayaan ku kalifina islaan. Marka waa kaas, asxaabteeda, love you guys. Meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin, way jeclaa wallahi alcadiim inaan daily video soo dhigo, laakiin howla adduunye igu xeeran mahayno, howla adduunye igu xeeran oo ajligeeda gelaysa insha Allah. Iyadana dhay way imaan doontaa. Challenge-gan wuxuu ku guuleysto, challenge-gu ku xigay insha Allah wuxuu noqon doonaa 30 day challenge oo lahaayo insha Allah. Guys, love you. Meel kastoo aad joogtid, vloggeena hadduu inta ku dhamaado waa ka, hadduu inta ku dhamaa waayena, maxaa la dhahay, marka aan baxo waa idinkugu soo daraa. Dadka noocmiya faraha kasoo qaban doonaa ujeedimaano. Yani weliba meeshan waa meel yacni ani aan soo fogaado, dad yar ayagana joogaan. Walaa cadiim, meesha xeebta laga soo gala haddaa aragtid, subxaana rabbi quduus, magac ma lagu sheegi karo, magac ma lagu sheegi karo. Dadka jooga zaaid zaaid waaye. Doominka suub soo geliyo markaa fahmaysaa ducaa ay galaan suubkaa soo geliyo waa ka bixi. Waa kaasaa badaana refreshment leer soo qaata. Guys, love you dhammaantiina. Dadka kala mujeediin oo lagu or ordo liskaga dhedheelo.